Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii ugu dambeeyey softwarekii Peachtree-ga cashiraantii aynu ku baranaynay, oo markaynu soo dhammaynay shirkaddeena shaqadeedii, wax walba aynu shirkadda ka qaban lahayn markaynu soo dhammaynay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu shirkaddeena waqtigii muddadii xisaab xidhkii uu noo gaadhay inaan xisaab xidh samayno, oo adigu periodkaagii ay ku xidhan tahay. Laakiin iminka shirkaddeenu maadaama uu iska training ahay, waxaan ka soo qaadaynaa inuu periodka noo dhammaado. Markaa sida xisaab xidh samayn lahayd, markaad xisaab xidh samaynaysid, waxaa lagaaga baahan yahay wixii accountskaagii oo dhan inaad review ku samaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad print garaysatid wixii walba oo reports ahaa. Marka haddaad shirkad markaad waqti jadiida bilaabaysid, si ayna xisaabtaadu khalkhal ugu imanooda wax u garan waayo. Marka intaan xisaab xidh samayn, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo samaysid wax la yidhaahdo internal accounting review, oo ahaa wixii transaction dhacay iyo waxyaalo kaa khaldamay iyo waxyaalahaas oo hadday jiraan si aad usoo aragtid. Marka wixii kaa khaldamay oo wax jeego khaldan oo u baahan in la eego hadduu jiro, wuxuu ku samaynayaa red flag buu kuu saaraya. Wixii kale saxana tick-taa buu kuu saaraya. Waqtiga aad samaynaysidna waa inay xaggan ka doorto sax ku ahaato. Marka sida haddaad u raacdo oo uu khaladka kaa saaray, iminka maalan ba innaga naga saaray waa tan, oo muxuu ku leeyahay? Unreconciled cash accounts baa jira, oo ahaa petty cashkaagii. Okay, oo petty cashkeedna inaga wax lacag oo munun maarata noogu jirinba, oo wax reconcile noogama baahnayn, marka zero bay ahayd. Marka hadduu de marka adiga ay lacag kugu jirto, marka inaga tani marka dhibi naguma keenaysa, laakiin hadduu adiga kugu jirto, sidaa baad u eeganaysaa ood u review garaynaysaa. Marka waxaan leenahay okay, oo taa inaga khalad naguma haysa imika. Markaa saa uga soo baxnay, saa usoo dhamaysano baa maxaa tegaysaa halka ay ku qoran tahay year ending wizard ay ku qoran tahay. Marka halkaasaa ugu dhufato, waxaa lagu leeyahay: ma waxaad doonaysaa inaad wizardka furatid? Yes baan leenahay. Marka waxaan leenahay next, xaggana next waad sii leedahay. Waxaa lagu yidhi waa inaad print garaysatid oo wixii invoice ahaa ee sales invoice oo u baahan inaan la print, u baahan in la print gareeyo, aan la print gareyn oo dhan waa inaad print garaysatid. Marka next baad leedahay. Marka halkan aad ka wada print garaynaysaa wixii aad u baahan tahay oo dhan. Marka inagu iminka ma print garayna. Marka check none baan leenahay, next baan sii leenahay. Tii internal accounting review aan soo sameynaa halkan kasii samaynaysa haddaan soo sameynin. Marka next baan leenahay. Backup baa lagaga baahan yahay, oo hadduu shirkadaadu dee markaa wax ku dhaco oo kale, programka hadduu wax kaaga dhaco, si aad backup usoo ceshatid oo kale, backupkaad samaynaysaa. Marka waxaan leenahay backup, halkay ku qorantaa ku dhufo. Meesha aad geynaysid baad ka dooranaysaa backupka meeshaad geysanaysid. Marka innagu waxaan leenahay halkiisa iskaga daa, save dheh, okay dheh. Iska sugaysaa. Marka sidaa markuu kugu dhameeyo backupkii lagu sameeyey, meeshaad dabcan geysatay waa meelaad garanaysa wayn. Marka si aad backup marka usoo ceshto, next baad leedahay. Haddana next sii dheh. Waxaa lagu tusayaa fiscal yearkaaga jadiidka ah ee lagu furayo iminka. Marka sidaa wada eeganaysaa, next baad leedahay. Marka xagga next sii dheh. Waxaa laga yahay marka aad haddaad iminka ku dhufato begin, haddaad tiraahdo ma joojin karaysid. Marka waxaan leenahay okay dheh. Ma iska sugaysaa intuu ku dhameynayo. Finish baad leedahay. Marka fiscal jadiida lagu furay, fiscal year jadiida lagu furay, sidaad marka hore soconaysaa. Waxaan rajeynayaa marka fiscal shirkadeena sida iyadoo jadiid oo kale xisaab wixii revenue-gii iyo wixii kale ee saleski iyo wixii oo dhan waa wada zero. Marka waxaan loo furay xisaab xid jadiida, xisaab fur jadiidana loo furay, sanad xisaabeed jadiidana loo furay. Marka waa inaad adigu soo print garaysto wixii sanadii hore oo dhan, oo ma dabcan oo ku print garaysnaadaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad coursiga si fiican uga faa'iidaysatay. Haddaad min bidaaya ila nihaaya si fiican ila soo socotay, inuu si fiican ku anfacday baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.